Wasiirka Wasaaradda Ganacsiga Somaliland Cabdiraxmaan Xasan Nuur oo safar ku yimi magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa kormeer ku tegey goobo ay ka mid yihiin xarunta gobolka Togdheer, dowladda hoose ee Burco, sayladda xoolaha, shirkadda biyaha ee Maaxda iyo xarunta wasaaradda ganacsiga ee gobolka Togdheer oo kulan kula yeeshay shaqaale weynaha wasaaraddaasi. Kormeerkan markii uu soo dhammaaday waxaa xafiiska isuduwaha wasaaradda ganacsiga kula hadlay kana warbixiyey isuduwaha wasaaraddaasi Maxamed Cabdi Ismaaciil iyo weliba maamulaha degmada Burco Nuur Maxamuud Axmed.
Waxaa maanta ay taariikhdu tahay 9-kii bishii afraad 2025 safar shaqo noogu yimi xarunta gobolka Togdheer wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska gobolka Togdheer, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir, gamco furan baanu kugu soo dhaweyneynaa, niyad sami baanu kugu soo dhaweyneynaa. Mar haddii aad dee gobolkii aada noogu timi oo shaqadii iyo nidaamkii socotay iyo maamul daadejintii kolley idinkaa ka warrami doona. Marka aada iyo aad baanu ugu faraxsanna, ugu niyadsannahay. Dhul badan baa dee soo mari doontaa oo kormeer, oo kolley gobolkani waa gobol baaxad weyn oo ganacsigiisu uu ballaadhan yahay.
Maanta waxaa halkan noogu yimi wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Xasan Nuur. Waa wasiirkii ugu horreeyey ee xafiiskan intii la dhisa soo booqda, isagoo ujeeda ujeedooyinkiisu ay tahay inuu ogaado duruufta shaqo iyo tan shaqaalaha, inuu ogaado waxa ay muxuu aha ay ku sugan yihiin. Waxaanu kusoo dhaweyneynaa wasiirka gacmo furan, qalbi furan. Waxaanu leenahay, wasiir, kusoo dhawow gobolkaagii, xafiiskaagii, nala arag dhibaatooyinka halkan yaalla. Shaqada haddii aan kaaga warano, shaqada gobolka ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiisku ay halkan ka qabato waa mid si fiican u socota. Runtii waxaan filayaa inaad nala arki doonto dhibaatooyinka jira ee dhaqaale iyo hawsha gobolka ka socota.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga Mudane Cabdiraxmaan Xasan Nuur oo ka warbixiyey kormeerkan uu ku yimi magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Sharafna runtii way noota inaanu nimaadno gobolka Togdheer, gaar ahaan caasimadiisa Burco inaanu nimaadno, oo runtii wasaaraddu maaragtay dee howlo badan muddada sidaa uu tilmaamayay isduwaha gobolku wax badan ay ka qabatay intii ay xukuumaddu jirtay 100-ka cisho ahayd. Runtii wax fara badan laga qabtay. Gobolka Togdheer runtii waa gobol muhiima oo ganacsiga dalka iyo dalxiiska labadaba muhiim u ah. Waa magaalada Burco waa magaalo maaragtay caan ku ahayd maaragtay ganacsiga ay caan ku ahayd, gaar ahaan ganacsiga xoolaha ee magaaladan ay caan ugu ahayd. Waxaa kaloo jira xabkaha iyo faleenka oo runtii iyadana ay caan ku ahayd magaaladu caan ku ahayd, iyo ganacsiga kale baayac mushtarka ee maaragtay isaguna si xooga gobolkana uu ahaa gobol isku xidha gobollada Somaliland guud ahaan iyo sidoo kale Somaliland iyo maaragtay dalalka kale jaarkana sida Soomaaliya. Waxay noqotay inaanu markaa aanu muddada yar ee ay xukuumaddu jirtay inaanu booqasho ku nimaadno gobolkii si aan ugu koorgalno xaaladaha ganacsi iyo xaaladaha arrimaha dalxiiska ee gobolka taagan. Runtii waxaynu ogsoonahay ganacsigu runtii wuxuu qeyb lixaadle ka yahay kobaca dhaqaale dalkeena. Runtii xarunta wasaaraddu ee gobolka Togdheer si fiican bay hawshii u wadaa, si fiican bay ay maaragtay uga shaqeynaysaa. Waan ku bogaadinaynaa shaqada ay hayaan maamulka iyo shaqaalaha wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska gobolka Togdheer. Waxaanu sidoo kale insha Allahu tacala aan samayn doonaa inaan la kulanno ganacsatada gobolka si markaa aan isaga wareysano caqabadaha xagga ganacsiga ka jira iyo sidii wax looga qaban lahaa. Waxaa runtii aan ugu bushaareynaya ganacsatada guud ahaan, gaar ahaana ganacsatada gobolka Togdheer, in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ay ka go-an tahay sidii loo kobcin lahaa dhaqaalaha dalka. Uu madaxweynuhu si gaara u tilmaamay in la kobciyo warshadaha iyo warshadeynta kor loo soo qaado insha Allah. Gobolkani wuxuu leeyahay warshado ka dhisan oo runtii si fiican u shaqeeya. Warshadaha laftoodana inaanu kormeerno oo iyagana aanu kuurgallo qaabka u shaqeeyaan, maadaama anaguna dee xagga ganacsiga aanu kasoo gelayno, wasaaradda maalgashiga iyo warshaduhuna xagga warshadaha ay kasoo gelayso, inaan iyadana u kuurgallo oo qaabka u shaqeeyaan iyo ganacsiga siduu socdo iyo maxaa caqabada haysta inaanu daraaseyno. Marka runtii waa muhiim inaynu ka wada shaqeyno. Waxaa kaloo iyana farxad gaaran oo ah in maaragtay ay wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska gobolka Togdheer ay ka qayb qaateen daraasadii ay wasaaraddu ku sameyneysay ganacsatada yaryar Oo aanu doonayno in kor loo soo qaado aqoontooda, in kor loo soo qaado, sidoo kale in lagala shaqeeyo sidii ay u heli lahaayeen maalgelin, si ay u heli lahaayeen.
Cabdi Waaxid Beeldaaje, MMTV, magaalada Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.